Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa maanta ku qaabilay xafiiskiisa magaalada Muqdisho danjiraha dowladda Britain u fadhiya Soomaaliya, danjire Neil Wigan. Gudoomiyaha baarlamanka iyo safiirka waxa ay ka wada hadleen hiigsiga sanadda 2016-ka, waxyaabaha qabsoomay iyo halka la hiigsanayo, taageerada hadda loo baahan yahay in la helo si loo dhammaystiro dhammaanba howlaha la doonayo in la qabto. Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu ugu horeyn uu danjiraha dowladda Britain u fadhiya Soomaaliya u sharaxay guulaha Baarlamaanka Soomaaliya uu gaaray shantii kala fadhiya ee lasoo dhaafay iyo halka la hiigsanayo kala fadhiyada u harsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Danjira Neil Wigan, safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya, oo isna dhankiisa kulanka ka hadlay, waxa uu aad u bogaadiyey dadaalada Baarlamaanka Soomaaliya ee ku aadan hiigsiga sanadda 2016-ka, samaynta guddiyada madaxa bannaan iyo shuruucda laga maarmaanka oo hiigsigaasi. Waxaana dhanka kale uu ballan qaaday in dowladda Ingiriisku ay sii wadi doonto taageerada ay siiso Soomaaliya. Kulanka uu gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, maanta la qaatay safiirka dowladda Ingiriiska Soomaaliya waxa uu qayb ka yahay kulamo maalmahanba uu gudoomiyaha baarlamanku la qaadanayay danjirayaasha dalalka caalamka u fadhiya magaalada Muqdisho, kuwaasi oo badankood looga hadlayey dhammaystirka howlaha hiigsiga sanadda 2016-ka. Cabdifataax Daahir Jeyte, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka, Villa Hargeysa, Muqdisho.